Su-aasha koowaad ee barnaamijka waxay ka oranaysaa, Najmay, imse sano ayuu waxyigu soo degayey? A, 23 sano, B, 11 sano, C, 13 sano, D, midna.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa A, 23 sano ah.
A oo 23 sana ah. Waad hubtaa, soo ma?
Haa.
Waay, A oo 23 sana ayay dooratay Najma. Jawaabta su-aashaas ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaas ay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: salaada marka dayaxa ama qoraxdu madoobaato la tukado waxaa loo yaqaanaa?
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waa A oo salaatul kusuuf ah.
E oo salaatul kusuuf ah.
Haa.
Salaada marka dayaxa ama qoraxdu madoobaato la tukado waxaa loo yaqaanaa ee salaatul kusuuf baa tiri. Waa jawaabta su-aashaas aynu u eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, Najma, maxaa loo yaqaanaa codka uu geelu sameeyo? Maxaa loo yaqaanaa codka uu geelu sameeyo? A, danan, B, dalal, C, olol, D, intaba.
Codka geela?
Ha.
Waa C oo olol ah.
Olol.
Haa.
Saddexdii go-aanna waynu haysanaa ee fursadayna caawinayay, inaynu qof wacano iyo in computerku ina caawiyo iyo in 50 iyo 50 laynaga tuuro.
Danan horta waa faraska, iyada noqon mayso.
Haye.
Dalalkaasna ma maqal, laakiin olol baan maqlay, in geela codkiisa la idhaahdo olol.
Olol in la yidhahdo.
Haa, uu ololay geelu, yacni markuu cawaado ama.
Markaa waad ku adkeysanaysaa?
Haa.
Mise fursadahinaasi mid ku eegnaa?
Ma, waan ku adkeysanay.
Waad ku adkeysanaysaa?
Haa.
Waay, codka uu geelu sameeyo waxaa loo yaqaanaa C oo olol ah ayay Nejma dooratay. C oo olol ah ayaynu u eegi doonaa. Meel bartankina waynu maraynaa, Nejma, soo moogid? Marka olol taasaynu ku adkeysanaa, soo ma?
Haa.
Waay, C oo olol ah ayay Nejma tiri. C oo ololaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaasay sax ku tahay. Nejma, su-aasha afraad baynu soo galnay. Ciyaara horta si isku tihin?
Ma Ma aqaano ciyaaraha.
Waay. Horyaalka Ingiriiska sanadkii 2004, horyaalka Ingiriiska sanadii 2004 waxaa ku guuleysatay kooxda: A, Tottenham, B, Liverpool, C, Manchester City, D, Arsenal.
2004-tii?
Ha.
Systemka igu dhiibka.
Systemkan kugu dhiibaya. Waay, horyaalka Ingiriiska sanadkii 2004 waxaa ku guuleysatay kooxda, systemka inaga caawin doona, kooxda ku guuleysatay: A, Tottenham, B, Liverpool, C, Manchester City, D, Arsenal. Systemku wayna caawinayaa. Systemka markaa jawaabtu inoo soo saaro, go-aankeedana qaadashadii nagaale. Waay, wuxuu ku yidhi D oo Arsenal waxaa 82%, C oo ah Manchester City 4%, B oo ah Liverpool 3%, A oo ah Tottenhamna wuxuu ku siiyey 11%.
Systemkan ku raacayna.
Systemkan go'aan ku raacnaa.
Haa.
Waayahay, A D oo Arsenal ayuu systemku inoo dooray inay jawaabta saxda tahay. Marka go-aan qaadashadana waxay tiri Nejmana systemkan ku raacayaa. Systemka waynu eegino doonaa jawaabta su-aashaas. D oo Arsenal ah, jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Nejma, su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddaynu su-aashaa garanno, maansada Dabahuwan, maansada Dabahuwan waxa sameeyey, maansada Dabahuban waxa sameeyey: A, Abwaan Cabdi Qays, B, Abwaan Xasan Gerey, C, Abwaan Axmed Awgeedi, D, Abwaan Hadraawi.
Dabahuwan.
Ha.
Bismillah, haddii su-aasha jawaabta isku dayo, waa D oo Hadraawi ah.
Dhiyo Hadraawiya.
Ha.
Maansada xaggeed ku dhigatay?
Maan ku dhigan, laakiin social media ku badanta.
Waad maqashay. Social media kuma waa dhowr erey waad ka taqaanaa waan malaynaya maasida.
Ma xasuusto walaa.
Ma xasuustid, laakiin waa Abwaan Hadraawi sameeyey, waad garanaysaa?
Waan hubaa.
Waad hubtaa?
Haa.
Waayahay, su-aasha shanaad wey su-aashan iyo waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Waa marxaladii koowaad ee guusha tartankeeda, marka aynu aada muga fiirsanaa.
Aqoontaa ka muhiimsan, laakiin waan hubaa inay Hadraawi tahay.
Soo ma?
Haa.
Hadraawina te waad hubtaa?
Aad baan hubaa.
Su-aasha shanaad, maansada Dabahuwan waxaa sameeyey: A Abwaan Cabdi Qays, B Abwaan Xasan Ganey, C Abwaan Axmed Awgeedi, D Abwaan Hadraawi. D oo Abwaan Hadraawiya ayay Najma dooratay. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaas hadday sax noqoto, waxay ka gudbi doontaa marxaladda koowaad ee tartankeena ee shanta su-aalood, iyadoona heli doonta 250,000 oo shilinka Somaliland. Marka aynu eegno jawaabta ay Najma dooratay oo D-ya oo Abwaan Hadraawiya. Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Mar labaad sacab ha loo tumo Najma. Aniga iyo computerkuba hambalyaan ku leenahay, Najmaay.
Mahadsanid.
Inaad sii wadato aday ku taala iyo inaad halkaa kaga hadhoo tiraahdo dee kasoo qaybgalayaashana fursad baan siinaya ya.
Muhiimaddu waa aqoonta, soo maaha?
Haye. Marka waxaad leedahay Aqoonteedu meeshay dhigtun baan kasoo hadhaya.
Marka waan sii wadanaya. Haa.
Waay, Nejma waxay dooratay in loo sii wado tartanka, balse laakiin shanteedaa su-aalood ee 250-keeda kun ee shilinka Somaliland meel buu yaalaa. Waa wadaynaa su-aasha lixaad. Suuratu Yunis. Suuratu Yunis waxay ka kooban tahay: A 109 aayadood, B 100 aayadood, C 73 aayadood, D 203 aayadood.
Suuratu Yunis.
Suuratu Yunis.
50-50.
50-50 baa kaaga dhigaynaa. Suuratu Yunis waxay ka kooban tahay 109 aayadood oo eya iyo B oo ah 100 aayadood.
109 aayadood.
Ayaad dooranaysaa iyo eya?
Haa.
Waay, jawaabta su-aashaas ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Waay, su-aasha toddobaad. Sheeg waddanka calankiisu u samaysan yahay saddex geesoodka waa. Waddanka calankiisu u samaysan yahay saddex geesoodka waa: A Nepal, B Masar, C Mauritania, D Malawi. Waddanka calankiisu u samaysan yahay saddex geesoodku waa: A Nepal, B Masar, C Mauritania, D Malawi. Fursadaheenii inaynu qof wacanun baa inoo harsan. Intaa wixii ka dambeynaa siaynu horeba dee maskaxdaada iyo aqoontaada u soomaaleysa aynu u maalayna.
Laban isku hayaa, waa A iyo C, Nepal iyo Mauritania.
Aye.
Marka
Qofaynu ku kalsoonay ma wacanaa?
Qofay wacneen.
Qof baad wacanaysaa?
Haa.
Codkun baad inoo daleec.
Maxamed Cabdiraxmaan, waxaad ii sheegtaa wadanka uu calankiisa u sameysay saddex geesoodku, eeyo Nebaal ahba ma biyo Masaraba? Wadanka uu u sameysay calankiisu saddex geesoodka, E oo Nebaal ahba ma B oo Masaraba, C oo Mauritania ba mise oo D oo Malawiya? Wadanka calankiisu saddex geesoodka u sameysan yahay. Haa, ka gaadhsiima Nebaal iyo Mauritania, labadaasaan mid isku haya, keebaa u malaynaysaa? May, waa afar. Haa, 16 minid baa kuu hadhay, dhaqso.
Second.
13 second, 12 second.
Nebaal ba mise waa Mauritania? Waay. Waay, Mauritania.
Mauritania ku yidhi.
Ah.
Waay, jawaabta su-aasha waynu raacnaa soma qofkan?
Waan ku raacana.
Waay, jawaabta su-aashaasi oo Mauritania ah ayaa qofka aynu wacnay uu inoo sheegay. Nejmana waxay tiri waa ku raacayaa. Combyuterkaynu eegaynaa jawaabtu inoo soo saaro. Jawaabta su-aashaas Nepal oo e ah weeye. Markii horeba Nepal baynu doonan, laakiin calafkun baa naga leexiyey. Nejma, su-aasha toddobaad ayaynu soo gaadhnay, laakiin dee 250-ka way inoo taallaa. Marka hore waxaan isnidhino aqoontiin un ka sii kororsadayo, jaaniskiina meeshuu idin istaajiyaad eegtaan. Nejma Maxamed Warsan waxay ku guuleysatay 250,000 oo shilinka Somaliland. Aad iyo aad ayaad Nejma u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaad barnaamijkayga nagala soo qayb gashay. Garasho sacab Nejmaha lagu sii sagootiyo.